Ardayga wax baran mayso haddii nabadgelyo la waayo, biyo la heli maayo macaan haddii la heli waayo. Waxaa iyana dhib badan, dhallinyarada reer Sanaag waxay daawadeen nimankii jamaahiirta ee dhallinyarada reer Sanaag waxay daawadeen nimankii jamaahiirta ee dhallinyarada ahaa oo raama la baxay oo qoryo ku gaashaaman. War waa albaabkii sharka idinku yeedhayaan kuwaasi, ee khayr idinku yeedhi maayo. Waxaanu ka qaxnay magaaladan Ceerigaa baanu ka qaxnay, duurkaanu u baxnay annagoon kab iyo karin midna sidan. Runtii waxaanu u tagnay dad reer miyiya oo xoolo yar haysta, oo markuu dee neef kuu markaa siiyo ama laba jeer kaa siiyo, waxay nagu kaliftay markii dambe inaanu ka qaadno isagii, aanu dadkii reer miyiga halkaa u gallo oo ka maroorino xoolahoodii. Duruuftaana nagu kaliftay runtii. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimcaynu haysta. Ardayga wax baran mayso haddii nabadgelyo la waayo, biyo la heli maayo macaan haddii la heli waayo. Nabadgelyada dhib badan baa loo soo maray. Maydaan qaxin oo waxaa ku korteen laydh, biyo, nabadgelyo ay iska haysataan, laakiin nooca u timi iyo si wax u dhaceen midna kama war haysaan. Waxaan hambalyaynayaa ardayda ka qalin jebinaysa maanta Jaamacadda Bariga Afrika fakalladeeda kala duwan ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Waalidkuna waa idinla dadaalay, idinkuna waa dadaasheen, maasha Allah. Waxaan gaar u hambalyaynayaa laba hablood baa iga qalin jebinaya Jaamacadda Bariga Africa oo qismul shareeca. Labadeeda hablood baan aad iyana u hambalyaynayaa. Taasi intaas weeyaan. Waxaan boorinayaa oo laga wada hadlay nabadgelyada laga wada hadlay. Runtii nabadgelyada dhib badan baa loo soo maray. Maydaan qaxin oo waxaa ku korteen laydh, biyo, nabadgelyo ay iska haysataan, laakiin nooca u timi iyo si wax u dhaceen midna kama war haysaan. Runtii waxaan idinka warramayaa, waxaanu ka qaxnay magaaladan Ceerigaa baanu ka qaxnay, duurkaanu u baxnay annagoon kab iyo karin midna sidan. Runtii waxaan u tagnay dad reer miyiya oo xoolo yar haysta, oo markuu dee neef kuu markaa siiyo ama laba jeer kaa siiyo, waxay nagu kaliftay markii dambe inaanu ka qaadno isagii, aanu dadkii reer miyiga halkaa u gallo oo ka maroorino xoolahoodii. Duruuftaana nagu kaliftay runtii. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimcaynu haysanaa reer Sanaag. Waxaan ku boorinayaa, nimcadaynu haysanaa waa nabadgelyo, inaynu nabadgelyada ilaashano. Ardayga wax baran mayso haddii nabadgelyo la waayo, biyo la heli maayo macaan haddii la heli waayo. Waxaa iyana dhib badan, dhallinyarada reer Sanaag waxay daawadeen nimankii jamaahiirta ee dhallinyarada.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynew, idinkuna bilkhayr dhaha. Waxa uu ogeysiinayaa dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka, Markis Alfaaruq Qur-aan Online, inuu qaadanayo fasallo cusub oo tiradoodu xadidan tahay, fasaladaas oo loogu talagalay dad yaryar, dad dhexe iyo ubadkaba. Haddaba waalid, ma u rabtay ubadkaaga in ay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka? Hadday jawaabtaadu tahay haa, ka faa'iidayso fursadani way ku soo martay. Waxaa lagu bixinayaa dugsiga mawaadda kale ah Qur-aanka Kariimka, axaadiista Rasuulka, Carabida, higaada, farqurxinta Carabida. Haddaba waalid, uga faa'iide ubadkaaga, faamilkaaga iyo naftaada intaba. Haddaba dugsiga waxaa lagaga xidhan yahay daafaha dunida, sida qaaradaha America, Australia, Aasiya iyo Africa. Waxa uu ogeysiinayaa maamulka dugsigu inuu xadidan tahay fasalada la qaadanaya, isqoristiina socoto. Waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Alfaaruuq Qur'aan Online.
Reer Sanaag waxay daawadeen nimankii jamaahiirta ee dhallinyarada ahaa oo raama la baxay oo qoryo ku gaashaaman. War waa albaabkii sharka idinku yeedhayaan kuwaasi, ee khayr idinku yeedhi maayo.